Falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Sii xoogaysanayso saacadba saacadda ka dambaysa ayaa Maraykanku waxa uu goor dhoweed duqaymo xagga cirka ah waxa uu ku qaaday magaalooyin ku yaala Iiraan, iyadoo lasoo warinayo khasaare dhimasho iyo dhaawac.
Weeraradan ayaa yimid saacad kadib markii Iiraan ay shaacisay in ay burburisay saldhigyo, xarumo xasaasi ah iyo qalab ciidan oo Maraykanku leeyahay oo ku yaal waddamada Baxrayn, Kuwait iyo Jordan.
Taliska ciidamada Iiraan oo shaaciyey in aysan ka tanaasuli doonin gacan ku haynta Marinka Hormuz, uuna xirnaan doono inta Maraykanku wado gardarrada.
Dalal uu ka mid yahay Shiinaha oo ka digay xaaladahan colaadeed ee ka soo cusboonaaday gobolka Bariga Dhexe.
Baarlamaanka Iiraan oo isku raacay qaraar culus oo la xiriira Marinka Hormuz.
Iiraan oo maraakiib hor leh ku beegsatay Marinka Hormuus.
Ruushka oo duqaymo hor leh oo culus maantay ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev, xilli dagaalka labada dhinac uu sii xoogaysanayo.
Iyo ugu yaraan 10 Falastiiniin ah oo uu ka mid yahay taliya booliis oo lagu dilay duqaymo culus oo Israa'iil maanta ay ka geysatay Marinka Gaza. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca iyo Maxamed. Marinka Gaza oo mar kale xaaladiisa ay kasii darayso haddii aynu eegno, ugu yaraan 10 Falastiiniin ah oo ay ku jiraan haweeney, cunug iyo taliyihii booliiska xerada Jabaaliya ayaa lagu dilay weeraro ciidamada Israa'iil maanta ay ka fuliyeen meelo kala duwan oo ka tirsan Marinka Gaza, sida ay xaqiijiyeen ilo caafimaad iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza. Wasaaraddu waxay sheegtay in taliyaha booliiska Jabaaliya iyo saraakiil kale ay ku dhinteen duqayn lagu bartilmaameedsaday saldhig booliis oo ku yaala xerada Jabaaliya ee waqooyiga Gaza. Weerarka ayaa sidoo kale sababay dhaawaca dad kale oo goobta ku sugnaa.
Goobjoogayaal ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ciidamada Israa'iil ay sii wadeen madaafiic, duqaymo iyo rasaas ay ku fureen deegaano kala duwan, inkasta oo uu jiray heshiis xabad joojin oo afka uuna. Waxaa la sheegay in madaafiic culus lagu garaacay galbeedka Rafax, halka laba qarax oo waaweyn lagu fuliyey koonfurta Khan Yunis, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay si toos ah u dul heehaabayeen goobahaasi. Bariga waqooyi ee magaalada Qasa, diyaaradaha nooca quadcopter ayaa waxa ay rasaas ku furtay, waa nooca quadcopter, waxay rasaas ku furtay guryo rayada iyo teendhooyin ay ku jireen dad barakacayaal ah oo ku dhow masjidka Almahata ee xaafadda Al-Tufaax.
Goor sii horreysay oo maanta ah, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay dileen Cusaama Naciim Shamlakh oo lagu tilmaamay taliye unug oo ka tirsanaa ciidamada badda ee Xamaas ee magaalada Gaza. Waxaa kaloo la sheegayaa in saddex dagaalyahan oo Falastiiniin ah lagu dilay weerar kale oo ka dhacay waqooyiga Gaza, iyagoo ku eedeynayay, waa sida militariga Israa'iil hadalka ay u dhigeene, inay qorsheynayeen weeraro ka dhan ah ciidamada kaga sugan waqooyiga Gaza. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz oo booqasho qarsoodiya shalay ku tegey waqooyiga Gaza ayaa sheegay in burburka ka muuqda Gaza uu yahay natiijada siyaasad oo lakaca. Mar la weydiiyey sida uu arko muuqaalka burburka, wuxuu ku jawaabay inuu yahay dareen wanaagsan, wuxuuna weydiiyey qofkii su'aasha weydiiyey: "Miyaysan kula muuqan?" Taasi oo muuqanaysay inuu ku raaxaysanayo burburka iyo baaba'a ka muuqda Marinka Gaza oo Israa'iil dagaal ay ka waday in ka badan 2 sano.
Markaana xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, afhayeenka ciidamada Iiraan, sarreeye guuto Maxamed Akramaniya, ayaa waxa uu sheegay in Marinka Hormuz aan marnaba dib loogu furi doonin looguna furi doonin dagaal, falal sharar iyo gardarrada Maraykanka, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Tasniim. Akramaniya waxaa intaas uu ku daray in ciidamada qalabka sida ee Iiraan aysan wax tanaasula ka samayn doonin marinka muhiimka ah ee Hormus, isaga oo sheegay in sida keli ah ee dib loogu furi karo ay tahay in la ixtiraamo xaquuqda shacabka Iiraan. "Waxaa nagu waajibay in aanu u argudno dhiigga shuhadadeenna, gaar ahaan hogaamiyihii shahiiday ee kacaanka Islaamiga ah," ayaa yidhi.
Wararkii ugu dambeeyey ee iska horimaadyada Iiraan iyo Maraykanka.
Mas-uuliyiinta gobolka Khuzestan ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in, sida hadalka loo dhigay weeye, cadowga Maraykanka uu gelikii dambe ee maantay uu beegsaday magaalada Abadan iyo goob ku dhow magaalada Mahshahr. Wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa dhankeeda ka soo xigatay ku-xigeenka guddoomiyaha Bushehr in afar goobood oo ku yaala magaalada Bushehr ay ku dhaceen duqaymo Maraykanka uu geystay.
Wakaaladda Faris ayaa iyaduna sheegtay in qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Busheer iyo Jagdaag ee koonfurta Iiraan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in saddex qof oo rayid ah ay ku dhinteen weerar Maraykanku waa berigii Talaadada maanta ka geystay gobolka Hormozgan.
Isla wararka colaadan, shirkadda maraakiibta ee dalkaasi Norway laga leeyahay ee Stolt Nielsen ayaa sheegtay in markabkeeda kiimikooyinka qaada ee Stolt Mogensen la weeraray maanta isagoo marayay badda Carabta meel ka baxsan xeebaha Cumaan. Shirkaddu waxay sheegtay in weerarka uu sababay dab ka kacay qaybta matoorka, ha yeeshee dhammaan shaqaalihii saarnaa markabka ay bad qabaan. Goor sii horreysay oo maanta ah, hay-adda ganacsiga badaha ee Britain laga leeyahay ayaa waxay sheegtay inay heshay warbixin muujinaysa in markab shidaal uu gantaal ku dhacay xilli uu marayay jidka koonfureed ee marinka Hormuus. Hay-addu waxay sheegtay in weerarka uu ka dhacay meel 13 mayl badeed bariga ka xigta magaalada Lima ee dalka Saldanada Cumaan.
Wararka diblomaasiyadda colaadane, Shiinaha ayaa waxa ugu baaqay Maraykanka iyo Iiraan in dib ay u soo celiyaan isu socodka ammaanka ah ee marinka Hormus kadib markii dagaalada dib uga qarxeen maamulka marinka istaraatiijiga ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Lin Jian, waxa uu sheegay in dib u soo celinta isu socodka caadiga ah ee amniga leh ee marinka sida ugu dhaqsiyaha badan ay tahay rabitaan ay wadaagaan bulshada caalamka. Waxaa intaasi uu ku daray in Beijing ay sii wadi doonto dadaalada lagu dejinayo xiisadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay aad uga walaacsan tahay dib u soo laabashada iska hor imaadyada militari ee gobolka Khaliijka, iyadoo xustay inay sii wadi doonto dadaalada lagu yaraynayo xiisadda.
Isla wararka diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan, Beder bin Xamed Al Busaydi, ayaa ku nuuxnuuxsaday in dagaalka ka dhanka Iiraan aan lagu gaarin mid ka mid ah ujeeddooyinkii si rasmi ah loogu asteeyey, islamarkaasna uusan haysan oggolaanshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maqaal uu ku qoray wargeyska ka soo baxa waddanka Faransiiska ee Le Monde ayaa Albusaydi waxa uu ku yidhi: "Dagaalkani waa masiibo." Waxaa intaa uu ku daray in haddii dagaalkan ugu dambayn lasoo afjaro, fikirka gacan ku-haynta Khaliijka ay jiri karto rajo ah in la helo nidaam cadaalad badan, xaqiiqo ku salaysan oo wax ku ool ah, kaas oo saxaya ku dhowaad nus qarni qaradad istaraatiiji ah ay soo jireen. Wuxuu sheegay in khataraha ugu waaweyn ee gobolka aysan ka imaanayn Iiraan, balse ay ka imaanayaan Israa'iil.
Wararka Iiraan aynu dib ugu laabanay. Wakaalada Miisaan ee garsoorka Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in maantay la toogtay laba qof oo lagu helay inay ka tirsanaayeen ururka Daacish. Wakaaladdu waxay sheegtay in Muxyidiin Cabdulaahi iyo Xuseen Balaani lagu fuliyey xukun dil ah oo daldalaad ah kadib markii lagu eedeeyey in ay ka tirsanaayeen ururka, islamarkaasina ay geysteen falal hubaysan oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Sida ay sheegtay Miisaan, labada nin waxa ay isku dayeen inay Iiraan ay ka samaystaan unug cusub kadib burburkii Daacish ee Suuriya iyo Ciraaq.
Isla wararka Iiraan, xildhibaan sare oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in baarlamaanku si rasmi ah maantay u soo bandhigay hindise qaanuun cusub oo lagu xoojinayo gacan ku haynta marinka Hormuus, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee la xidhiira marinka istaraatiijiga. Guddoomiyaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Ibraahim Casiizi, ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ee internetka wuxuu ku sheegay in hindisaha qaanuun lagu magacaabo qorshaha istiraatiijiga ah ee sugidda amniga iyo horumarka waara ee marinka Hormuus iyo Gacanka Faaris si rasmi ah ayaa loogu soo bandhigay fadhigii baarlamaanka uu yeeshay Isniintii.
Xildhibaanka ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey in Iiraan aysan marnaba ka tanaasuli doonin qadka cas, gaar ahaan maamulka iyo gacan ku haynta marinka Hormuz oo ay maraan ku dhowaad shan meelood meel saliidda caalamka laga dhoofiyo. Tani waa tallaabadii ugu horreysay, waxaa xigi doonta tallaabooyin kale, ayuu yidhi Ibraahim Casiisi, isagoo muujiyey in Tehraan ay qorshaynayso inay sii xoojiso mowqifkeeda ku aadan amniga iyo maamulka marinbiyoodka Gacanka Faaris.
Saamaynta wararka colaadan haddii aynu eegno, qiimaha shidaalka qayrin ayaa kor u kacay 5%, iyadoo fuustada iminka ay gaartay $87, waana heerkii ugu sarreeyey ee qiimahaasi uu gaaro tan iyo 12-kii bishii Juun.
Waa hagaag, bal markaana aynu eegno qodobada
Muuqata ilaa hadda sida xaaladdu ay u muuqato, haddii aan la helin xal dhanka diblomaasiyadda, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump habeen dambe saqda dhexe saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 4ta aroorye ee subaxnimo ayaa waxaa la filayaa in uu u jeediyo khudbad dadka waddanka Maraykanka. Waxaa la aaminsan yahay inuu ku dhawaaqi doono dagaalku dib inuu u bilowday. Waxaynu ogsoonnahay in Koongareeska Maraykanka uu ku wargeliyey 7dii bishan in dib loo bilaabay weerarada. Dabcan waxaynu ognahay dagaalkii horey u dhacay in 60 maalmood uu haystay Donald Trump, 60kii maalmoodna ay ka soo idlaadeen horaantii bishii Abriil, waana sababta dagaalka loo joojiyey qayb ka mid ah. Hadda Koongareeska ayuu ku wargelinayaa in dagaalka dib loo bilaabi doono. Marka khudbadiisa marka la eego iyo hadaladii ugu dambeeyey ee soo baxay iyo howlgallada iminka militariga Maraykanka ay wadaan iyo duqeymaha xagga cirka ah iyo sidoo kale ciidanka lasoo dhoobay gobolka, dhammaan arrimahaasi oo idil waa ififaalayaal dagaal buuxa in loo jihaysan karo. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin iska horimadyadan goosgooska ah waxaa suurtagal ah dagaal ballaaran inuu isku bedelo. Dagaalku muxuu kaga duwanaan karaa dagaalkii hore? Waa waxyaalaha la isweydiinayo, waayo waxaynu ogsoonnahay 40 maalmood wadajir Israa'iil iyo Maraykanku inay Iiraan u duqaynayeen una weerarayeen. Hadda Maraykanka keliya ayaa dagaalka ku jira, iyadoo Israa'iil markii hore ay la socotay ayaa wax guulah laga gaarin dagaalka. Maraykanku keligiis guul ma gaari karaa? Calaama su'aal ba arrinkaasi saaran. Marka xaaladdu waa xaalad jahawareer ah. Waa laga yaabaa inay timaado dadaallo diblomaasiyadeed inay guulaystaan, waayo waxaa laleeyahay waktiga uu dheereeyey madaxweynaha Maraykanka oo 48 saacadood ah inuu hadalka jeedin doono waa wakti ku filan in dadaal dhanka diblomaasiyadda la qaado. Laakiin waxaan la garanayn guusha dadaal dhanka diblomaasiyadda lagu gaari karo, waayo 14 qodob oo heshiis ayaa la gaaray. Trump wuxuu ku eedeynayaa Iiraaniyiinta inay ka baxeen heshiis, waxaana uu leeyahay way saxiixi karaan heshiisyada, laakiin ma sii fulin karaan oo way ka baxayaan. Iiraanna waxay leedahay iska dhaaf wax kale, qodobkii koowaad ayuu Maraykanku ku fashilmay ee heshiiska isafgaradka. Muxuu yahay qodobka koowaad? Waa in dagaalka la joojiyo, Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo koonfurta Lubnaan. Madaxweynaha Maraykanka isagaa saxiixay. Dad badan waxay leeyihiin waxay u muuqataa arrintan in Trump uu u caalwaayey Israa'iil, haddana uu doonayo inuu madaxa ciidda ka ceshto oo uu yidhaahdo Iiraan baqaradka iska leh, kadib markii Israa'iil ay dhagaha ka furaysato, weliba si cad ay u yidhaahdeen wasiirada Israa'iil ka bixi mayno koonfurta Lubnaan. Arrintaasna weliba waxay ka soo yeertay Talaadadii hore intii lagu jiray shirka NATO ee ka dhacay magaalada Ankara ayaa madaxweynaha Maraykanka mar uu ka hadlayay shir jaraa'id wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa in Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo koonfurta Lubnaan. Laakiin markiiba waxa u jawaabay wasiirka gaashaandhigga Israel Katz oo si cad u yidhi cidna ma weydiisanayno inaan galno Lubnaan, yeen ciidankeena ay sii joogaan. Marka dad badan waxay leeyihiin arrintani waa wejigabax, waayo qodobkii koowaad ayuu ku fashilmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu fuliyo, qodobkaasi oo ahaa in dagaalka la joojiyo, Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo. Inkastoo heshiis la gaaray 18-kii bishii Juun, Israa'iil weli waxay sii wadaa weerarada, guryo badan bay burburinaysaa magaalooyin badan oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Inkastoo Bayruut aysan weerarin, laakiin haddana weeraro ayay wadaa. Xisbullah ilaa iyo hadda wax weerara maysan qaadin, laakiin marka la qiimeeyo xaaladda wax walba way isbedeli karaan. Marka dhammaan arrimahaasi oo idil oo taagan iyo arrinta Hormuus oo hadda noqotay udubdhexaadka dagaalka oo cid walba ay doonayso, Inay gacanta ku dhigto. Waxay u muuqan kartaa in Iiraaniyiinta qudhoodana yidhaahdaan heshiiskii waa burburay. Hadda waxaynu ka haynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo leh 14kii qodob heshiiska ka koobnaa waa saqiiray. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin weli anagu waxaan ku taaganahay dhabbihii heshiiskaasi, weerarna waan ka jawaabaynaa, marinka Hormuusin annagaa iska leh, cidna kala tashan mayno. Xaaladdu marka halkaas ayay taagan tahay, Maxamed.
Waa gartay. Iiraan dhankeeda aynu joognay, ee mowqifka madaxda dalkaasi maxaa laga ogsoon yahay?
Horta Iiraaniyiintu waxay qaadi doonaan lama oga. Dad badan waxay leeyihiin weeraradan socda, duqeymaha socda, marka la eego dad baa ku dhimanaya. Maanta oo keliya saddex qof baa la xaqiijiyay inay.